120 sano, 120 sano iyo cimrigaygu maraya. Ilbaa beri dhaweyd dhakhaatiirtu dhaawaciga yar gaadhsiiyeen, tii kale.
Da'da ugu celi.
Da'da 120 baan jiray. Ma aqaan taariikha iyo waxaan la qorqoree, laakiin marna reer miyii baan ahaa, marna xertaa Sheekh Cumar baan ahaa. Isagaa Sheekh Cumar baa waddooyinka ii jeexay, radia Allahu canhu. Markaa dabeedna dardaarankii waan hayaa, tii dalka laga soo galay iyo tii laga baxay iyo tii laga soo hoydayba. Tan imika dhankan inaga martay, tan dhankan inaga martaba waan garaacay. Waa wax maayir kasta wuu igu soo maray, laakiin ma damqado, ma idhaahdo muxuu maayirkani wax kuu siin laayay amba wax kuugu qaban laayay, waayo dee xagga Ilaahay baanay ka soo degin. Markaa alxamdulilah, saaka hadaadii yeedhatay ood igu tidhi aan isaragno, inkastoon ka jeclaa weliba halkii aan ka shaqaynayey inaynu isku aragno oo shaqada dee aad aragto oo wixii lagu yidhaa waxaad aragtaa dee ka habboon. Adeero, wallaahi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin hambalyaynayaa. Iskuulka intaasoo arday ka soo qalinjabisay waan hambalyaynayaa. Cis iyo caafimaad ku daaqa dhammaantiin. Hadalkaygu waa iska gaaban yihi, markaa dabadeedna waa mahadsantihiin, adeero.
Waxaan hadalka ugu soo noqonayaa waxa weeye, dadka reer Somaliland ee hadalku aad mooddo inay warshadii hadalka yihiin, halkan cashar iyo jaamacad weeye. 120 sanuu jiraa, dalkiisu u shaqaynayaa isagoon cidna waxba ka filayn. Waxaa kaloo iyaduna mucjisaa, warbixinta waddanigani waxay soo gaadhay saaka, guddoomiyaha degmada Koodbuur baa soo gaadhsiiyey. Raadiyogaan kala hadlay madaxda, amar baan bixiyey. Insha Allahu tacaala warkiisa oo wanaagsan ummaddana waa hor keenaynaa. Dee reer Somalilandna waxaan filayaa inay cashar iyo jaamacad weeyaan taniye. Ragga xoogga waaweyn ee Facebooka dul fadhiya ee dhaliisha wada, intan iyo boqolaabkeed baad qaban kartaa. Hadduu 120 jir waddooyinka buuxbuuxinayo, adigoo 20 jira isweyddiiyi waxaa dalkaaga iyo dadkaaga aad ku darsatay. Waxaana sharaf i ah inaan mikrofoonka u qabto, waayo isagaa iga sharfan, isagaa iga sharaf badan. Wuxuu qabanayaa shaqo cidina aanay qabanayn, wuxuu ku qabanayaa da aan qofna ku shaqayn. Iskuulkana waxaan uga mahadnaqayaa shahaadada ay u garteen inay siiyaan, inay aniga igu maamuusaan inaan guddoonsiiyo. Ilaahay idankii waxaa maqlaysaan intuu nool yahay, jooji odhan mayno waad weyn tahaye, wixii caawimo uu nooga baahdana wuu naga helayaa. Daryeel nololeedna, daryeel noloshiisa ah iyo mushaharna wuu naga helayaa, labadaaba wuu naga helayaa insha Allahu tacaala. Maalintuu isagu yidhaahdo waan daalay na, isagoo iska fadhiyo oo jiifay daryeelkiisa iyo mushaharkiisuba markaa u soconayaan. Laakiin waad weyn tahay oo 120 baad jirtaa, jooji odhan mayno, isagay ka imanaysaa. Saasoo cashar ku ahaanaya. Maalintuu go'aanka isagu gaadho ayaanu ku garab gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan adeerku guddoonsiinayaa shahaadadan lagu gartay Maxamed Xaashi Qowdhanow, iskuulkaasi kuu gartay, tii dowladda hoose iyo ummadaaduna sanadka dhammaadkiisa xafladda weyne shaqaalaha dowladda hoose loo qabanayo ee bandhigga waxqabadka ka dhacayo ayaanu ummaddaada ku horgeynaynaa. Geesi hadduu jiro adigaa ah, Waddani hadduu jiro adigaa ah, isxilqaamay, da'daa isku xilqaamay, ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf baa agtayda kuu taalla. Maanta markii warbixintaadu saakay soo anigii Subeer iyo waxaad nooga bilaabaysaa, saakaad nooga bilaabaysaa insha Allah. Inta dambena adaa ummadda uga warramay haddii Ilahay ilaa insha Allahu tacaala. Shahaadadaadu waa tan. Xaaladaada dee weli waan ogaan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel aad dhigato gurigaa ka mid ah inuu jirto oo
Waa la helayaa shaygii la helo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah ku barkaro. Awowgey Cabdillaahi Cire, ilaaha khayra siiyo.
Wuxuu siinayaa nusbaloodh dhulkiisa ka mida. Annaguna dowladda hoose Hargeysa haddaanu nahay waanu dhisaynaa nusbaloodhka insha Allahu tacaala. Weliba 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 deg deg maaha hadale. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maalintaa xigu jaaniska mikrofoonka helo inuu idhaa dhulkiina waa laysiiyey, dowladda hoose gurigiina way dhistay insha Allah. Laakiin maanta kol haddaan ku arkay 5ta sano waa wadaya, labada ku haynaya. Khalas, Allah ku barakeeyo.